Nabaday saaxiibayaal, kulan wanaagsan. Kulankii la wada sugayey ee xiisaha badnaa sidii loo filayay ma uusan noqon. Adiga taageeraha ah xitaa waa fahmi kartaa, xitaa haddaa Manchester United taageertid. Manchester City laba guul darro kadib badis ayay heshay. Haaland waxa uu dhaliyey goolkiisii sideedaad lix kulan oo derby Manchester ah oo uu dheelay. Sidoo kalena Manchester City waxa ay ka soo kormartay Manchester United muddadii hadda seasonka uu socday, afarta kulan ee la ciyaaray. Waxyaabo badan oo laga yiri ayaa kulankan jira. Waxaa jira cambaareyn loo jeedinaya Amorim. Amorim laftigiisa xaaladiisa qalqal ma ku jirtaa hadda? Guardiola ma badbaaday? Midda kale, Manchester City waxaa badbaadiyey sida la leeyahay in badan difaac boortiyeerigooda Donnarumma ayay keensadeen. Donnarumma waxa uu badbaadiyey fursado badan. Waxaa ila fadhiya falanqeeye Maxamed Shaakir oo aad ogeydeen waxa uu yiri in Manchester United uu u saadaaliyey in ay badinayso. Maxaa dhaco isbeddelaas leedahay?
Aniga waxaa isbedela horta Manchester United waa ciyaarta maanta u dheeleed aad u fiicneed, 100% way fiicneed, laakiin weerarka tirada koox sida Manchester City oo kale marka la dheeleedo, yacni ma qurux badna inaa adiga weerar aad maanta o dhan ahaato. United maanta waxay u ciyaaraysaa inay weerar tahay, iyadoo yani ma taqaannaa og difaaceedana inuu baaba' yahay. Markaasaa inta badan hadda goolasha labada gool ugu dambeeya Haaland uu dhalinayo kale wuxuu ka soo xaroonayay Luke Shaw. Luke Shawna maanta wuxuu ahaaday worst. Ma aqaan sababta garoonka loogu sii daayay, macnaha mataqaan loogu sii daayay ma aqaan, laakiin the worst uu ahaa, ninka ugu xumaa u ahaa. Kubadaha noocaas oo kale nin Haaland oo kale ah inuu yani ma taqaannaa beeldareeyane yani aad yani aad u adagta waa dareemi kartaa. Iyada keligeed ma aha, xitaa macnaha cunugan difaaca Lona loo yaqaan, Lona Yo loo yaqaan, isaga xitaa garoonka in lagu soo bilaabo xitaa qalada eed. Yacni Harry Maguire joogay, Harry Maguire ka khibrad badan. Harry Maguire yani waa nin derbiye badan soo dheelay, waa nin yani ma taqaannaa difaaciisa qaranka Ingiriiska, yani waa nin wax badan og. Laakiin cunug yaroo 19 jira sida kulan noocaan oo kala inaad ku soo bilowdo adoo difaacyadaada qalqal yihiin aaday u qaldaneed.
Amorim hadduu dhaho ka waran, aniga maanta kulan fiican dheelay, positionka Bruniga waad ogeydeen, waa haystay sidii kulanka Arsenal oo kale, haddana mar kale aniga fiicnaa, miyuus dhihi karin saddex dhibcood soo beertay xitaa?
Yani excuse ma noqonayso waxaas, yani wax oo maanta yani badbaadin karta ma aha Amorim. Amorim waxay ahayd ciyaartan maanta uu dheelaayo wuu ogaa in Manchester United weerarkooda uu weerar holac yahay oo Haaland ay haystaan. Wuu ogaa macnaha Foden in lagu soo bilaabayo. Yani ciyaarta line upkeeda mar walba waxaa la soo saaraa saacad kadib. Ma i dhihi kara marka Foden aniga ma ogin, ma dhihi karo. Foden oo hadda yani cunug yara oo yani carcarkiisa kacsan yahay oo la og yahay dheelaayo, yani sababta uu Casemiro xitaa yani bench u geliyey ma garan karo.
Okay, aa kaa dhex galo.
Casemiro bench geliyey.
Waxaad dhahday difaac yani inay is ilaaliyaan oo ayaga xitaa feerjignaadaan ahayd.
Exactly, ha.
Man to man ma aysan dheelin, raacasho fiican ma aysan samayn, laakiin banoonigii la cararayo afka hore maanta dhan kula ordaayeen Manchester United.
Ma dheelin, ma dheelin, ma dheelin. Hal tusaale yaraan ku siinayaa. Goolkii saddexaad ee Haaland uu dhaliyey, intuu Haaland ka soo qaatay balooniga?
Dhexda looga soo baxay.
Dhaxduu ka soo qaatay. Isaga intuu jooga, Haaland intuu jooga, yani qaybtoodu jooga, qaybtuu kale jooga, baloonigu qaadanaa, wuu dhiibanaa, kadib wuu baxaa.
Laynka qaybta kale ku jira.
Luke Shaw muxuu intuu jooga meesha yani line-ka fiiri, United oo dhan wax difaacay dheeleeda ma jirin.
Laakiin saasoo ay tahay shan difaac ay ku soo gashay.
Way ku soo gashay, laakiin line upka, laakiin markaa fiiridid waxaa u qoran saddexa u diiwaan gashay United. Marka City ma saddex difaac ka baloonigan badanaa waxaa lagu dili jiray Arsenal oo ahaa waayadii hore. Arsenal sababtii hadda sanadkan marka uu bilaabay difaacoodu u adag yahay muxuu yahay? Sababtaas waxay tahay balooni niyahow maanta hal koox aa weerara aad leeyahay aad dhahaysid yani ma jiro hadda adduunyada, waa laga soo tegay. Balooniga waa inaad macnaha ma taqaannaa difaacaaga waa inuu horta adiga at least hal gool markaa leedahay, hal gool markaa dhalis kadib waxaa rabta samee.
Aan ka tagno dhanka Manchester United. Kulankaas waxyaabo badan oo kale inay taageerayaasha ama taageerayaasha Manchester ay dhihi karaan, mucaaradka inay dhihi karaan waa laga yaabaa. Haaland aan u nimaano. Haaland galabta waa ismuujiyey.
Aad iyo aad,
Gyökeres wuxuu hadda ka horeeyaa laba gool oo kale.
aad iyo aad.
Waxaa jira Sesko kale oo galabta lagu soo bilaabay, xitaa fursadiisa ka faa'iidaysan waayey. Maxaa isbarbar dhig oo samayn kartaa saddexdaas nin la isla xiriirinayo?
Ni horta ma garanayo sababta loo soo qaadanaya Benjamin Sesko. Horta ma yani totally aniga waxaan u arkaaba in lagu soo qaldabo horta horyaalkan 200% waa lagu soo qalday Benjamin Sesko. Aniga hadda waxaa iga qoraysaa xitaa 10 gool oo horyaalka hadduu dhaliyo, 10 gool oo horyaalka hadduu dhaliyo, macnaha mataqaa isboorti dambe xitaa kama hadlayo. Waa 10 gool ya horyaalka horyaalka waay, 10 gool xitaa ma dhalin karo.
Okay, ka qora, waa ka qornay.
Yacni waa nin dhano nooba ah, waa nin yacni ma taqaannaa hadda fiiri weer garba fiican uu haystaa. Maantana wuxuu ahaa dadka ugu xumaa uu ku jira maanta.
Okay, hori
Okay, Haaland oo kale marka Haaland ay u weydiida, Haaland ma aaminsani noobe yani ma taqaannaa la mida maanta inuu dunida ka jiro. Dadka ugu fiican wuu xoogsanayaa, wuu soo dhacsanayaa, wuu ku macna balooni wuu soo qaadanaya, wuu baastamaa, wuuna kaa dhalinaya, wuuna ordayaa.
una urta.
Gyökeres waa nin laacib ah, wuxuu u baahan yahay waqti.
Marka hadda ma barbar dhigi karo, yani Haaland oo kale oo la mid yahay lama dhihi karo, laakiin waa nin laaciba isaga.
Championka la ciyaaraa kadib horyaalkiya mar kale soo laabanaya. City waad fiirsatay galabtay, Arsenal ay u baxeen kulankaas, inkastoo maalmaha dambe aan falanqayn doono, laakiin maxaa laga filan karaa?
Aniniyo kulankaas horta waxaan aaminsanahay City inaan ka imaan karo, lanno aniga hadda kulanka balooniga saddexda kulan hadda ugu hore ugu dambeeyey marka la fiiriyo, Arsenal aad iyo aad ay isku beddeshay. Arsenal waa koox rabto inaadan in gool aan laga dhalinin, kooxdii carcarka badneed ee weerarka badneed ee maanta oo dhan rabta inay gooshaada agtooda ku ciyaarto Arsenal hadda ma aha. Arsenal waa koox hadeertaan difaaceeda 100% dhisan. Hadda Cityna waxay rabtaa kulankaasaan aaminsanahay inay kusoo weerari, inkastoo aan gadaal ka falanqeyn doono wax dhaawacyaa imaan karo. Hadda champion la dheeli karaa, laakiin kulankaas saadaalinteeda dib aan u dhigan doonaa.
Aad iyo umahadsan tahay. City ugu dambeyntii, City ma leedahay horyaalka hadda kooxaha u tartamaya way ku jirtaa Liverpool iyo Arsenal, kooxda saddexaad ma tahay?
Maya, maya.
Aad iyo umahadsan tahay. Kaas wuxuu ahaa Maxamed Shaakir Sidhaanteena ayuu dhanka kaamirada ahayd. Waa idin salaamayna dhammaantiin, nabaday saaxiib.